Daawadayaal, haddii eeba yiraahdo, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kadib markii hadda aan kasoo gudubnay aqoonsiga loo sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Hadallo dhowr ayaa jira. Kow, waxaa ugu horeeyo oo hadlay, laakiin aqoonsiga ka horreeyay hadalkan, Boqor Buurmadow oo ka hadlay arrimaha gobolka, gaar ahaan beeshiisa oo haddee degan oog iyo dhul badan, isla markaasna Muuse Biixi uu ka hurnayo colaad. Waa ka hadlay iyo maxaabiista. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe isagana waxa uu ka hadlay Saylac iyo weliba waxa laga yeelayo hanka Etoobiya ee ku saabsan in Saylac ay qabsan doonto. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si adag uga hadlay khilaaf maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ee qaar ka mid dadka baraha bulshada isticmaal isku marinayeen oo ku saabsan magaca laga bedelayo garoonka magaalada Laascaanood ee horey uu ahaa Garaad Ismaaciil. Haddaba maxay tahay arrintaasi iyo waxyaabaha uu ka yiri? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo, iyo weliba xiriirka Al-Shabaab iyo Somaliland oo lasoo bandhigaysa markaa dowladda federaalka Soomaaliya baaritaan dheer ay ku wado. Gooniyow, soo dhawow. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigo waxaa mataqaana kaa codsanaya inaad mar aada noo dulmarto hadalkii kasoo yeeray Boqor Buurmadow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta muddooyinkii lasoo dhaafay Boqor Buurmadow wuxuu sheegay inuu ka shaqeynayay isku soo dhawaanshaha SSC Khaatumo iyo nimankii la yidhaahdo beesha Habar Jeclo asagoo ka dhashay.
Si fiican.
Wuxuu sheegay
weliba xilliga dagaalka socdo markaa ka shaqeynayay.
Uu ka shaqeynaya. Marka hore waxaan ku baaqnoo yiri in dowladda nimanka la yihahdo Somaliland, nimanka la yihahdo, inay joojiyaan dagaalka iyo madaafiicda iyo dhibaatada ay ku hayaan SSC Khaatumo. Waxaan ka codsanoo yiri in ciidamada og ay geeyaan, la wada hadlo, laysna fahmo arrintaa. Markaa muddo ka shaqeynaynay dhanka garaadada way ka suura gasho yiri wax walba, laakiin waxay wax ka suurageli weysay Muuse Biixi Cabdi, ninka macangaga ah ee madax adeega badan ayaan wax ka hagaaji weyno yiri. Ugu dambeyntii marka wuxuu yidhi hadda dagaal ayaa jiro Qorlugud, Maskax Buqle, meelo kaloo fara badan ayaa dagaal ka jira oo beesha Habar Jecel dhibaato udhexeeya. Dhowr mar ilaa labada maalin, 3 maalin lasoo dhaaf xataa dagaal la dhacay. Marka arrintaa waxay ka dhigan tahay, wuxuu yidhi, in hadda la joojiyo dagaalka oo daris wanaag lagu dhaqmo ayaan ka shaqeynaynaa. Garaadaduna waxay qalad ay ku leeyihiin ay qaataan. Wuxuu yidhi wixii Habar Jecel qalad ku leedana ay qaadato, wixii maxaabiis ay garaadadu hayaan ay noo soo gudbiyaan, annaga dhankeena haddaan wax ka haynana aan u gudbino ayaan rabnaa, uu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi dagaalka ka dhacay Qorlugud iyo kii ka dhacay Maskax Buqle baliga waxaa labadaba soo qaado yidhi SSC Khaatumo. Taas si toos ugu eedeeyey. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa yidhi in mas-uuliyadda ay horta ayagu qaataan, wixii naga dhintana oo hadda dagaalka wixii horta wuxuu yidhi Habar Jecla oo ku jiro maamulka Somaliland u hogaamiyo ee ciidan u ah, taas Muuse Biixi lagala xisaabtamayo yidhi wixii xaggaas ku jiro, laakiin waxaan ka hadlaynaa yidhi wixii dadka deegaanka.
Dadka deegaanka, shacabka.
Ha, dagaalka muxuu yidhi xuduudeysan oo dadka deegaanka. Midda kale wuxuu ka dhawaajiyey in laysku dirayo oo Muuse Biixi uu ka shaqeynayo inaysan heshiinin.
Waayo waa kii taageeray jabhadda waan dhaweyt.
Jabhadda maanta maalin dhow taageero oo aad macnaha xataa weliba dhaqaalo ku bixinaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka isku keen dirayo horta inaan gooni ugu soo jeesano, anagu aan dhinac iska marna u baahana, isagoo ula jeeda Muuse Biixi. Marka dadka deegaanka muddo fara badan ay isdagaalayeen, israadsanayeen, xataa dagaalo waxaa jira dhexdooda Somaliland gudaheeda. Dhibaato weyn oo markaas dadkan ka dhex dhacda waxaan rabnaa inaan xalino. Wixii anaga reer Habar Jecel aan qalad kulena waan qaadanayna, wixii SSC Khaatumo iyo garaadada qaladka kuleeyihiin way qaadanayaan. Teeda kale wuxuu sheegay garaadada si toos aan wada xiriirnaa, wax alla wixii qaladaad ah ee dhexdeena ka jiro ama wixii maxaabiista kala qabsanaa isdhaafsano. Kama hadlayo yiri maxaabiista oo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga maxaa la yidhaha waaweynka oo lagu dhex Ee dhibaatada geysta maamulka lagu dhex qabtay.
dhibaatada geystay.
Taasi wuxuu yidhi dee Somaliland iyo SC u taala, laakiin waxaan ka hadlaynaa yidhi anaga si gaar ahaan beeleysan ayaan rabnaa yidhi. Teeda kale doorashadii meeshay gaartay inuu Muuse Biixi horumar keeni layahay, in dadka oo kala diray, SSC Khaatumo inay tagtay, dhibaatooyin fara badanaa jiro yidhi. Waxaasoo dhan aan rabnaa inaan xalino yidhi, gaar ahaan dadka dariska inay ku wada noolaadaan daris wanaag iyo nabadeyn, maadaama reer guuraa layahay. Midda kale dhibaatada labada qole wuxuu yidhi nimanka Habar Jecel qaladka ee sameyn waxay dhahay dhulkooda roob kama di'in, dhulka qaybta SSC dan rooba ka da'ay, nimankan waa usoo roob tageen.
Roob tageen, si
Marka usoo roob tageenna dagaala lagu qaaday oo SSC ku qaaday. Dagaalka lagu qaaday nimankii ay dhulka usoo roob tageen dhan waa laga saaray, dadna waa laga laayay. Marka reer SSC qaladka annaga ku eedana waa taasoo yidhi. Midda kale balliga Maskax Boqle ayadana sidoo kale SSC weer kusoo qaaday nimankan, ayagana saasoo kaleeto u yimid. Markay yimideen ayagana marka wuxuu yidhi qoladeena waxay qalad ku leedahay deegaankoodii deegaan ahay inay u naq tagaan.
Maya, waa la naqtigi jiray weligeedba, laakiin hadda dee colaad baa jirtay.
Ha. Hadda colaada jirtay, laisma aaminayo.
Mhm.
Marka saasee marka eedda ku dhacday. Marka wuxuu yidhi ugu dambeyn inaan wax xalina isku dayaynaa si ay iskugu soo dhawaadaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo.
Mhm. Mhm.
Beesha, maxaa la yidhaha, Habar Yunis ayadana waa arkaysay sida aynu nabad u doonayaan.
Mhm. Mhm.
Marka beelaha Somaliland dhammaantood waxay rabaan in nabad la galo.
Laakiin maamulkiian ka soconayn.
Maamulkiisa ka soconayno, maamulka madaxu ka haystaa.
Saa dadka isku dirayo, hub u dhiibayo, isku dilayo.
Isagaa dad isagaa dad iskugu dhiiba, hub isugu dhiibaya, weliba dagaalo fara badan oo qorsheynaya.
Hadda dii dadka hadda mataqaanay xoolo dhaqatada ah ee masaakiinta ah ee la ogolaado inay daaqsin ay u imaadaan dhulka hadda Dhulbaanta ay joogaan, dee dhib ma lahaan lahayn, laakiin intuu hubayo iska dagaalka bilaab meesha.
Ha. Maya, inta waa runo, inta colaada jirin waa lasla daaqi jiray, waxba dhibaataa ma jirin.
Mhm. Ha. Si fiican.
Haddaa Laascanood joogto, haddaa Hargeysa joogto, dhib ma jirin.
Mhm.
Laakiin hadda dhibka waxa keenay waa las aamini waay.
Mhm.
In las aamino, Soomaalida waxay dhahdaa inaan las aaminina ka fiican, sababtoo
Waxaan rajiimka ma iska dulqaadaan roobka u diiraa laftooda.
maya, dee rajiimka dee meeshii dulmigii iyo dembigii waa ku batay.
Haye.
Ay ninkii Muuse Biixana dhaqaalaha yarkoo helaba wuxuu ku bixinayaa in dad Soomaali isku diro oo dadku islaayaan oo rafaad lagu jiro.
Mhm. Sax wey. Mhm.
Ninkan waa ninkii dhahay anoo dad dili karo nabad ma qaadanayo.
Sax ah.
Marka dee nin mar walba dagaal u taagan oo noqday Muuse Biixi, far soo taagan oo noqday.
Mhm.
Dee Ilaahay qof kheyr qaba ha ugu bedelaan dhihi lahay Somaliland. Hadda maalin dhaweed dadka waxay sheegayaan in Ciro madaxweynaha loo rajeynayo, laakiin Ciro inuu 17 qofood ku dilay meeshii la yidhaahdo meeshii buurta Gacan Libaax oo ciidamadaas asaga uu diray dhaqaalina ku bixiyey.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waxay dhaheen nin 17 qof dilo gacan ku dhiiglaha madaxweyne lagama dhigi karo, lama siin karo.
Xil lama siin karo. Si fiican.
Ayagana Somaliland taasay ku eedeynaya, laakiin de Muuse Biixiyaa ka daran wax walba, wax Muuse ka daran ma jiraan.
Mhm. Aada weyn. Muuse malaayiin buu dilay. Bal aan tagno dhankaasi Laascaanood. Waxaa hadlay dhowaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, arrimo badan buu ka hadlay baraha bulshada maalmaha u dambe ka socday. Garoonkii Laascaanood yaa magac laga bedelayay.
Mhm.
Waxaa la oran jiray marka hore Garaad Ismaaciil Airport.
Mhm. Mhm.
Marka tii baa dood ka imaatay oo mataqaana dadka baraha bulshada si khaldan marka ay u dhigeen, Dhulbahantay kala qaybiyeen, dadkii reer kala qaybiyeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka tii wuxuu sheegay inuu ka habaartami doono.
Horta waa sax, muddo markeedii horeba waa la dhihi jiray Garaad Ismaaciil, la dhihi jiray garoonka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aabihiis ayaa loogu magac daray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waana wax iska official oo qof markuu halyaa yahay, sida hadda elboorka Cadcadoo kale markuu dhinto kadib waa loogu magac daray oo Adaacadda International Airport loo bixiyey.
Ha. Mhm. Ha.
Qofka marka haddii wax loogu magac daro waxba dhibaataa ma laha.
Mhm.
Halganaa la galay, SC dagaal gashay, dhibaato badana dhacday.
Mhm.
Ugu dambeyntii dad waxaa jira ka shaqeysanayo kana faa'iidaysanaya SSC Khaatumo oo hadda lugeeda ku istaagtay, isku diraya beelaha.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm.
Marka Garaad Jaamac magacii laga bedelay elboorkii, waxaa la yidhi Garaad Jaamac aabihiisa laga qaaday, Jaamac Siyaada la dulminayaa, beelaha kale ee Bahar Samay waxay dulminayaan, maxaa la dhahaa, SSC Khaatumo.
Mhm. Ha, waayo xeelba ma haystaan, kan haystaan, waxbay istusiyeen.
Marka beeliha waxbay haystaan, waxay dhaheen duqa magaalada Lascanood ayaga waa madaxweynihii, waa ayaga, rag fara badanay haystaan, waxbay istusiyeen.
Waxbay istusiyeen. Si fiican.
Marka waa laga faa'iidaysto, wax waa loo kala sheegay.
Mhm.
Maamulka Somaliland inta badan wuxuu ka faa'iidaystaa inay isku dhacaan SSC Khaatumo dhexdeeda.
Jaaniskaas aad bay ugu fiican tahay. Ha, beelaha. Mhm.
Marka beelihii kale SSC iyo Jaamac Siyaada loo kala saftay, bariya bulshada la gaarsiiyey, baashi waa la sii balaariyey.
Mhm. Mhm.
Marka berihii la soo dhaafay khilaafkaasaa jiray, laakiin garaadku wuxuu sheegay qofkii dulmi bilaabo inuu markaasi maxaa la uu habaari doono, weliba garaadadu aysan ogolayn qof kasta oo raba wuxuu raba ahaado.
Mhm. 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 Mhm.
Gabadha Fahime Qoojo aad barnaamijka baraha bulshada u huleysana uu eedeeyey, wuxuu sheegay dadka dibad ayada aad loo u soo bumbuunaysa waxan.
Mhm. Iyada ma soo gelisay, lama ogeyn waxan be. Mhm.
Marka wuxuu yidhi haddii gudaha dad jooga ay jiraanna waan xiraynaa, kuwa dibadda jira hadday jiraanna waan dabagelaynaa oo dadka waddamadaas ay joogaan ku dacweynaynaa.
Mhm. Mhm. Sax. Laakiin Fahima halganka bay ka qayb qaadatay, dhibaata u soo martay meesha, qarash baa kaga baxay, maskaxa kaga baxday, haddana gacanta ku burburinaysaa.
Hadda waa saas, Fahime mar waxay ku dhegnayd Puntland, mar waxay ku dhegnayd Somaliland, hadda waxay ku dhegan tahay Dhulbaanta gudihiisa.
Ha. Mhm. Mhm.
Fahime dadka badan inta badan waxay leeyihiin qof fadhida ma aha.
Sax.
Marka eed weynaa jirto.
Mhm.
Midda kale, isku dirkan hadda inta badan waxaa ka shaqeynaya Somaliland dad u adeegayo oo Dhulbaanta ah.
Ha, ha, aada weyn.
Dadkaas u adeegaya Somaliland Dhulbaanta ah waxay leeyihiin, Somaliland waxaa la weydiiyey maxaa u weerari weysaan SSC Khaatumo, 2 bilood ku dhawaada waan weerareen leedihiin oo meesha ka bolo xuftenaysaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay dhaheen annagoona Dhulbaanta bar aan helin ma weerari karno SSC.
Mhm. Waa runtood.
Ha, waxay dhaheen in ayaga qayb ka mid ah aan helnaa, ha, markaasaan dagaalgeli karnaa.
Ha, inaan helno wey, ha, lala dagaal gala. Mhm.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in isku dirkan, ha, beelaha isku dirka SSC Khaatumo inay si toos uga shaqeynayso maamulka Muuse Biixi oo hogaamiyo, waana dhibaato weyn Cukasho.
In la isku dira beelaha. Mhm. Mhm. Dhawaan waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, wuxuuna ka hadlay arrinta ma taqaannaa dowladda Itoobiya ee damaca ee Saylac. Wuxuu sheegay in arrintaasi aan la aqbali karin, isla markaana Somaliland ay leedahay dhulka isaga, beelna aysan lahayn. Markuu taas wuxuu ula jeeday hadalkii Maxamed Abiib eelaa waan soo dhaweynaynaa.
Horta waa run, Maxamed Abiib dad kale ku raacaya jiro oo reer Samaroon oo ayaga naftikooda dhaheen waan soo dhaweyneynaa in dekeda Saylac ay markaas laga, inkastoo jiraan dad kale oo reer Saylac iyo meelo kaleba ah oo ka dhidhiyo dhaheen ma yeelayno dhulkeena tilaab ka mid in la qaato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana dadka waxbay isku khilaafaan.
Sax.
Teeda kale wuxuu aad uga digayay faragelinta Soomaaliya ka waday iyo dadka kaleeto.
Ha.
Dadka Soomaaliya meel walbay joogaan isku qadiyad, in dhul Soomaaliya la qaato ma ogola.
Suurtagal ma.
Ha, marka wuxuu dhahay Faysal Cali Waraabe dekeda Saylac waxay u taalaa Somaliland.
Mhm.
Qaadideeda iyo bixideedana waxay u taallaa Somaliland. Ethiopia wuxuu yidhi waa dal aan darisna, iskuma xadgudbi karno, dekeda Seylacna ma qaadan karto. Hadalkaa marka si loo fiiriyo waa hadal wanaagsan. Markii kale maxaa la yidhahdaa, sida kale asagu markaa dad kale Soomaalida uga cararaayana ma ahan qaab oo saxa oo markaas inta badan la dhihi karo Soomaalidu ka fogeynaya oo ilan Somaliland darnimo ku faanaya mogta. Marka wuxuu dhahay ugu dambeyn anagu ma ogolin badeena in la qaato, wixii wada hadal laga geli karana Somaliland bisa ka geli karto. Marka Soomaaliduna intooda badan way difaacayaan. Hataa ururka Shabaab ka hadlay oo sheegay inay difaaci doonaan badda Seylac, ayna ogolaan doonaan Ethiopia inay taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya kusoo xadgudubto. Marka Shabaabka naftigooda waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya intaba waxay ku dhawaaqeen in tilaab ka mid ah dhul Soomaaliyeed inaysan Ethiopia qaadan karin ee dhimasho ay ka xigaan.
Aad u weyn.
Marka dee difaacidda Soomaalida wada difaacayso ayuu diidan yahay. Soomaalida isku wada qadiyad meel bay joogto, ama mucaarad iyo muxaafid waxay rabto ahaatee, waa isku hal qadiyad. Kan dibadda joogo, kan Kenya iyo Yurub iyo Maraykan ku nool, wuxuu aaminsan yahay inaan dekada iyo dhulka Soomaalida inaan la taaban karin oo fikir ahaan oo haddii oo xataa ay sii socoto dagaal ay noqotana halka uu joogo kasoo tagayaa, meeshuu ka dagaalgalaya. Marka qadiyadda Soomaalida inta badan waa isku mid.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni ku saabsanaa xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Al-Shabaab, baaritaanka lagu waday, dib ayaan kasoo gudbi doonaa insha Allah. Muuqaalka oo nagu dheeraaday suurtagal inooma noqonayso, waayo barnaamij dheer oo falanqeyn badan u baahan wey barnaamijkaas isaga ah, laakiin insha Allah dib baa ka daawan doontaa. Muuqaal shargada sabtinan la wadaaga.